Leenahay xilligan aynu joogno reer Ceerigaabo haddaynu nahay wax baa ina deeqa, waxayna deeqdaa waa nabad baa ina deeqda. Reer Ceerigaabo waa inay leeyihiin rag iyo dumar, carruur iyo waxa weeye mid weynba, waa inay leeyihiin khad cas oo ay ka midaysan yihiin oo aan la taaban karinin. Khadka casi waa nabad. Anigu haddaan galo oo khadka cas jiiro, waa in lay qaban karaa oo reer Ceerigaabo rag iyo dumarba ay gacanta igu dhigi karaan. Qoyskaygu ma odhan karo maxaa shiikha iyaga laga doonaya, leanna reer Ceerigaabaanu nahay, waxbaana mideeya. Waxaanu ognahay walaalayaal wixii la soo maray. Dadku waxay ogyihiin dhibta ay soo mareen. Waxaa fidnada inta badan kicinaya waa in yar aan ogeyn. Hooyooyinka iyo hablaha walaalaha ah iyo dhammaan cidda halka timi ee waqtigoodii soo goysay ee doonaya inay waxa weeye hawshan aynu ku jirno iyo xaaladan aynu ku doonayno inuu nabadeenna iyo danteenna dhabta ah adkaysanno, waqtigooda usoo huray. Waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Kelmaddeedu waxay tahay, hore dee culimadii baa u dhammaysay. Waxay kelmaddeedu tahay, saaka waxaanu isugu nimi inaan isku wacyigelino amniga iyo nabadgelyada. Sidaynu ognahay nabadgelyadu qiimaha ay leedahay, waxaa laga yaabaa inaad u baahnayn xadiis iyo aayad laguu sheego. Caqligaad ku garanaysaa qiimaha ay leedahay nabadgelyadu. Colaaddu dhibta ay leedahayna caqligaa lagu garanayaa. Laakiinse waxaa jira dad waxa weeye halkaa aan joogin oo waxa weeye caqligooda aan ku garanaynin hawsha ayada. Waxay tahay walaalayaal, waxaan leenahay xilligan aynu joogno reer Ceerigaabo haddaynu nahay wax baa ina deeqa. Waxayna deeqdaa waa nabad baa ina deeqda. Reer Ceerigaabo waa inay leeyihiin rag iyo dumar, carruur iyo waxa weeye mid weynba, waa inay leeyihiin khad cas oo ay ka midaysan yihiin oo aan la taaban karinin. Khadka casi waa nabad. Anigu haddaan galo oo khadka cas jiiro, waa in lay qaban karaa oo reer Ceerigaabo rag iyo dumarba ay gacanta igu dhigi karaan. Qoyskaygu ma odhan karo maxaa shiikha iyaga laga doonaya, leanna reer Ceerigaabaanu nahay, waxbaana mideeya. Waxaanu ognahay walaalayaal wixii la soo maray. Dadku waxay ogyihiin dhibta ay soo mareen. Waxaa fidnada inta badan kicinaya waa in yar aan ogeyn. Qofku waxaa la yidhaahdaa dhibaatooyinka la soo maray laba midkood buu ku ogaadaa: inuu ahaa qof goobjoog u ah dhibta oo dhibta taagnaa, iyo mid inuu yahay dhibta aan goobjoog u ahayn laakiin dhegta maalay, wax waraystay oo wax dhegaystay oo xaaladuhu siday ahaayeen looga warbixiyey oo si fiican uu dhug ugu yeeshay. Markaas labadaa mid aan cidna ahayn baa ina waalaaya, cidday doontoba ha ahaato. Waxay tahay walaalayaal, oo aan leeyahay hooyooyin iyo walaalayaal, wixii ciddaa wada cidday doonto ha ahaato, kuma eegayno maanta reer hebel iyo qoyska u yahay toonna kuma eegayno. Sideedaba qabyaaladda iyo qabiil qabiilka iyo waxa wax ku eega waa cid liidata. Nin waxa weeye heesaayay oo wabanadeenni hore ka mid ahaa ayaa wuxuu tilmaamayay oo leeyahay dugsi male qabyaaladii. Waxa weeye waa daraarta baahida, waa astaanta dib u dhaca, waa bog daloosho dadka maanka kaga taal, dirxi qurun ku nool iyo waxaa faraa nin daalima danqa oo ku joogsada. Cid kale sidaa ma samayso. Waxaa meeshaa gala waa dirxiga ee naqaano ee qurunka ka dheefa iyo mid daalima oo ay ugu badiso xumaanta caynkaas iyo dadka is ah inuu madaxa isu geliyo. Waxay tahay walaalayaal, dadka xun ee waxa weeye caqligooduna aanu ku fillayn, innagaa caqli u ah, innagaa ehel u ah. Maanta ninka xumi markuu xumaanta dhigayo ee innagana doonaayo intaasoo dad oo bulsho ah nabadoodii iyo wanaaggoodii ay lahaayeen inuu waxa weeye ka jiido oo naga qaado, meel la aadi maayo, dhibta inagu nagala soo noqonaya. Sidaa laajigeed waa inaan gacanta qabanaa. Waxay tidhaahdaan oo wanadeennii ka mid ahaa baruur xumi waxa weeye ayaa waxa weeye waxay tilmaamaysa inay baruuryo badan, baruurta xumi baruuryo badan wada bukaysiiso. Balaayaa idiin soo geli haddaad bahabahawdaan. Dhib naga maqlanaysaa ma jirto haddaynu maanta waxa weeye isu eegno reer reer iyo wax liita aynu isu eegno markaas oo aynaan danteenna guud ilaashan. Waxay tahay walaalayaal, dhibaatadu dee waxay leedahay in waxa weeye hor la qabto daba la qabto ma laha. Ninkii abwaanka ahaa waxa weeye tilmaamaya wuxuu yidhi waxa weeye beled daaman la qabta leh daba qabo nin yidhi baa rag ba ugu aqoon daran. Nin yidhi waxa weeye intay joogto qaban maayo oo intaanay bilaaban qaban maayo, markay fara ka baxdaan talin doonaa, ninkaasi habeen ma jirinin, habeen bilaahi armayuu jirinin. Waxay tahay.
Oo aan xasuusanaya, waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka waxaa ku timi aayadda Qur-aanka odhanaysa: alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Aayaddaasna markay soo degtay, waxyaaba ay kusoo degtay waxaa ka mid ahaa xilligii hore islaamku bilowday, dad baa waxa weye dhib badan baa la maray. Markii la barwaaqoobay ayaa dhibtii lasoo maray iyo wixii Ilaahay ka saaray la ilaabay. Dabeetana daa'ifaa ilowdayoo waxeedii dib ugu noqotay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: miyaanay ahayn aanay gaadhin xilligii ee qulubtoodu jilci lahayd kuwa iimaankale alla rumeeyey ee xaqa iyo dikriga soo degaya ay ku jilci lahayd, oo aanay noqonaynin kuwii Yuhuudda ahaa ee intay waxa weeye qalbigoodii angegay goortay waxa weeye kitaabkii la siiyey qalbigoodii angegay oo waktigii ku dheeraaday oo qalbigii angegay, dabeetana dib u gaaloobay. Walaalayaal, wixii lasoo maray cidina idinka sheekeyn mayso. Dhibihii lasoo maray ayaa laga yaabaa inay dekanooyinkoodii iyo daqaradoodii weli inaga sii muuqdaan. Maantana mid aan jirin oo aan waxaa ogeyni yaanu si yar inoo ruxruxin oo waxa weeye nabadeennaa yar inooga daadin inta aan haysanno. Waxay tahay ciduu doonabaa ka soo jeede waalidkiinu inaynu qabanno, gacmaha isugu geyno. Waa carruuro iyo dhallinyaro, rag iyo dumarba leh oan caqligooda ku fillayn ayaa hawshaa geysanaya. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, idinku badin maayo oo ma doonaayo waqtiga idinku dheereeyo, laakiin walaalayaalow, halkan markaan idinkala haldaayo ma cadha haldaayo, mana caadifad haldaayo, laakiin waa caaqibo haldaaya. Waxay tahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii garta Allah naga yeelo, danteena Allah ina garansiiyo, danteena Allah ina garansiiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dad isjecel oo walaala Allah inaga yeelo, xumaanta iyo waxa xun Ilaahay inaga dhex saaro, nabadeenna iyo nimcada aan haysano Allah inoo siyaadiyo. Dadka xumaanta wada iyo fasaadka wada Ilaahay ha noo qabani. Ilaahay fasaadka adigu qaba iyo xumaanta wada Allah noo qabani, Ilaah waa noo qabani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka naga qalloocday waa ubadkeennii, waa caruuraheennii, waa hablaheennii iyo nimadeennii. Ilahay waxaan weydiisan Ilahay noo hagaajiyo, Ilahay noo hagaaji, Ilaahay noo hagaajiyo, noo toos, Ilaahay noo toos. Ilaahay waxaan weydiinayaa hablaha iyo haweenka hawshan soo abaabulay ee halkan isugu yimi, Ilaahay baa qaluubtooda iyo qalbiyadooda, Ilaahay oo mid walbaaba dareenkeeda iyo qalbigeeda waxa ugu jira, Ilaahay oo maqbuulaha midigta uga dhiib. Ilaahay midigta ha idinka dhiibo, Ilaahay midigta ha idinka dhiibo, garabkiina Allaha galo. Waxaynu u midaysannahay rag iyo dumar, cid allaale ciddii doonaysa halkaa cas iyo bartaa cas ee nabadgelyada inaynu gacan iskaga qabanno. Wuxuu doono ha soo galo, cidduu doono ha sheegto, ayaynu u baahannahay. Dib baan ugu dheefi doonaa hawsha caynkaas adag haddaan qaadanno. Waxay tahay waan kusoo gebagabaynayaa walaalayaal, hawsha caynkaasa kole hadal keliya uma baahna, laakiin ficil in lagu dara u baahanta, ficil inaynu ku darno oo aynu hawsha ka run sheegno u baahan tahay. Waa idinku dheereeyey. Sala Allahu ala sayidina.